Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo baaxad leh ka fulinayay guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa goordhoweyd ku qabtay nin geystay faldambiyeed, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidamada booliska Faysal Xiis. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay ciidanka ku qabteen magaalada Oodweyne qabri tiro badan.
Marka kan halkan waxaan isku nimid inaanu ka warbixino faldambiyeed saa ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ciidanka booliiska gacanta kusoo dhigeen. Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, goor saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdilaahi, 30 jir ah, wuxuu toora ku dilay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Caydaruus Xasan Aar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay Sinay. Isla markii booliisku ay soo gaaray warkaasi, ciidanka booliiska howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqad gudahood ah gacan ku dhiglihii. Gacan ku dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa haddii la yidhahdo maxkamadda iyo awoodda iyo xeeraalinta awoodda u leh. Labadan waxay ahayd laba dhinac xamaalina, wax kaloo ka dhexeeya ma jirin, laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iyo maalkiisa la qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddo yar gudahood bay kusoo qabanayaan haddii ilaahay ka yidhahdo.
Khamriga iyo maandooriyaasha iyo wixii la mid ah. Halkan waxaa ila fadhiya hogaankii howlaha oo shaqadiisa ay tahay iyo afhayeenkii ciidanka iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka oo salaamantiin. Ciidamada bileysku sidaa awgeedeen muddooyinkan wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku dabargoynayo maandooriyaasha iyo khamriga dalka lasoo geliyo. Khamrigii iminka wuxuu u batay wixii dabagoryaale ka shisheeya ilaa iyo Balidhiig u dhexeeya oo saldhig u noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyey dalka. Ciidamada bileysku iyagoo kaashanaya Allaha weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen Oodweyne 140 litro khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga sitayba. Ciidanka waxaa la siiyey waajibaad dhammaan qaybaha ciidamada waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka jamhuur xadka uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliya gaadiidleyda, baabuurkana waa lala wareegayaa, iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii ilaa ka dhigo. Waanaanu arrinkaa qoraal baanu ka samaynay sidii gaadiidka gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la kharibayaa waa ubadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Meeshii aad ku dareentaan iyo meeshii aad ku aragtaan iyo meel kasta oo aad ku maqashaan inaad nala soo xidhiidhaan oo nala shaqaystaan sidii wanaagsan nala shaqayn jirteen.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay guud ahaanba ka fulinayaan gobolada Somaliland howlgallo baaxad leh, islamarkaasna lagu cidhab tirayo wixii makhaaridaada. Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.